Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu wajahayaa cambaareyn uga timid mas-uuliyiinta ururada u dooda xuquuqda Muslimiinta, kadib markii uu bartiisa Truth Social ku baahiyey muuqaal ay ka muuqdaan caruur Soomaaliyeed oo xijaaban oo ka qaybgalaya munaasabad qalinjibin oo lagu qabtay dugsi ku yaala gobolka Minnesota. Muuqaalka oo socday 14 ilbiriqsi ayaa muujinaya ardayda fasalka kindergarten ee dugsiga Gateway STEM Academy ee magaalada St Paul, iyadoo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ay xidhnaayeen xijaab iyo dharka qalinjibinta. Trump ayaa muuqaalkan dib uga wadaagay akoonka Indy Works, kaasi oo ku andacoonaya in dhammaan gabdhaha muuqaalka ka muuqda ay xidhnaayeen xijaab. Madaxweynaha Mareykanka ma uusan raacin wax faalla ah ama sharaxaad dheeri ah marka uu baahinaya muuqaalkan. Golaha Xiriirka Islaamka ee Mareykanka ayaa cambaareeyey tallaabadaasi, iyagoo sheegay in baahinta muuqaalkan ay horseedi karto korarka naciibka ka dhanka ah Muslimiinta, islamarkaana ay khatar gelin karto badqabka caruurta muuqaalka lagu arkay. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa waxa uu sidoo kale dhaleeceeyey arrintan, isagoo sheegay in aysan habbooneyn in madaxweynaha Mareykanka uu bartilmaameysado caruur yaryar sababo la xiriira diintooda ama dharka ay xirtaan. Dhanka kale, ururka Somali American Partnership ayaa xusay in bulshada Soomaaliyeed ay door muhiima ka qaadato horumarka gobolka Minnesota, isagoo carabka ku adkeeyay in caruurta Soomaaliyeed ay mudan yihiin in lagu bogaadiyo dadaalkooda, waxbarashadooda iyo guulahooda, halkii loo adeegsan lahaa doodo siyaasadeed ama hadallo abuuri kara nacayb ka dhana Muslimiinta iyo muhaajiriinta.